Internet adigoonu jabin, Snapchatkana u goyn, ardaaga WhatsAppka iyo YouTube wilduufino, Facebook haw noqonadoon, Facebook haw noqonadoon, Facebook haw noqonadoon, Facebook haw noqonadoon.
YouTube-ka ha gelin Snapchat, Facebooka.
Internet adigoonu jabin, Snapchatkana u goyn, ardaaga WhatsAppka iyo YouTube wilduufino, Facebook haw noqonadoon, Facebook haw noqonadoon, Facebook haw noqonadoon, Facebook haw noqonadoon.
YouTube-ka ha gelin Snapchat, Facebooka.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada naga daawanaysay. Kusoo dhawaada barnaamij cusub oo kusoo biiray barnaamijyada ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Barnaamijkan oo lagu magacaabo Toddobaadka iyo Baraha Bulshada, waxaynu kusoo qaadan doonaa waxyaabaha lasoo dhigay islamarkaasna uga hadalhaynta badan baraha bulshada, sida WhatsAppyada, Facebookyada iyo Instagramyada. Waxaan meesha ka maqnayn qeybta fiidiyowada lasoo dhiga ee YouTube-ka. Qodobka ugu horeeya toddobaadkan aan ku daahfurayaa waa jeer laba qof ku dishay harada Naivasha ee dalka Kenya. Inta badan dadka waxay xiiseeyaan waxaa cusub, islamarkaasna halkan jeertan labada qof ay dishay nin ka mid ah wuxuu kasoo jeedaa dalka China. Ilaa halkaa wuxuu kasoo safray si uu sawir ugu galo jeer islamarkaasi joogtay haradaasi, balse ugu dambeyntii ninkaasi ay jeertu dishay dhintayna. Bal arrintaasi aan wada daawano, kadibna isku soo noqono.
Dalxiise Jiniis ah ayay dishay jeer markii uu doonayay inuu soor kula dulgalo harada Naivasha ee dalka Kenya. Waxyar kadib mar kale jeer ayaa dishay nin kalluumaysta ah isla goobtaasi, sida ay xaqiijiyeen dowladda dalka Kenya. Dalxiisayaashan Jiniiska ah ayaa markii hore shilkaasi ku dhaawacmay, waxaana loola cararay isbitaalka Naivasha oo 91 kilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada caasimadda ee Nairobi. Madaxa dambe baadhista Rift Valley, Gadon Kibunja, ayaa sheegay inay jeertu ka qaniintay laabta, dhaawiciisna uu halis u yahay, isagoo markii dambe geeriyooday daqiiqada kadib markii laga soo saaray harada. Dhimashadan ayaa ka dhigaysa qofkii lixaad ee ay jeertu ku disho nawaaxiga haradaasi Naivasha ilaa ayaa hadda sanadkan aynu ku jirno. Afhayeen uu hadlay goobta lagu xanaaneeyo ugaadha oo la yidhaahdo Buul Ugando ayaa sheegay in sida uu weerarku laba Jiniis ahi ay u dhacday aanay ilaa hadda caddayn. Waxaanu tilmaamay in weerarkani dalxiisayaasha Jiniiska ahi ay yihiin mid cusub oo dhif iyo naadi ah, sababtoo ah dalxiisayaashu waxa ay leeyihiin ilaalo u gaar ah oo amnigooda sugta. Waxaanu sheegay inay jeertu iyo lo'da geesaha dhaadheer ay khatar badan ku leeyihiin dadka dalxiisayaasha ah, weeraro badan oo ay geystaan xitaa ay noloshooda ku waayaan ilaalada tababaran ee goobtaasi ilaaliya dad badani oo shacab ahi.
Daawadayaal, haddaan intaasi kaga soo noqono jeertaa dishay labada qof uu mid ka mida yahay Chinese, isla markaasna naftiisii ku waayey kadib markuu is yidhi sawir la gar jeertaasi. Warbixinta xigtaan soo qabanaya isla markaasna baraha bulshada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, aada looga hadalhayay waxaa weeyaan waraabe lagu dilay magaalada Hargeysa oo aan la goosan sankiisa iyo haragiisa toona. Inta badan waxaynu aaminsanahay waraabaha markaynu uu dhinto qayb ka mida jidhkiisa haddaynu soo qabanin guriga dhino inaan hablaha ama dadka jinka galaa aanay dhacin, balse waraabahan ayaa nasiib darro markii la dilay aan jidhkiisa iyo sankiisa iyo haragiisa toona la goosanin. Bal warbixintana ay daawano, kadibna isku soo noqono.
Waraabo maqiiqan ayaa maalintii doraad isku soo qaaday afaafka xarunta CID da ee Hargeysa, waxaana waraabahaasi toogtay ilaalada xarunta. Waraabahan oo rasaastu ay kaga dhacday qoorta oo dhaawaciisu ay ciidamadu ku hor xidheen geed ku horyaala xarunta ayaa muuqaalkiisa lagu arkayay baraha bulshadu isticmaashay ee Facebook ka mid yahay. Caadiyan magaalada Hargeysa gudaheeda marka waraaba ku dhinto ama lagu dilo, dadku waxa ay qurub qurub u goosan jireen haragiisa iyo sankiisa, iyagoo aaminsan waxyaabo badan. Hase yeeshee waraabahan ayaa aanay jirin cid harag kala baxday iyo sanka ka goosatay toona, waxaanay aaminsan yihiin in guriga jinku aanu soo gelin haddii uu yaallo.
Weli daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Bulsho TV. Barnaamijka ku guda jirnaana waa barnaamijka toddobaadka iyo baraha bulshada. Hadda intaa warbixinaha kaga nasto, aan tagno dalka Hindiya. Dalka Hindiya caadiyan waxaa ku nool dad aada u tiro badan oo kala aaminsan diino kala duwan. 11 qof ayaa hal mar isdeldelay.
Bal arrintaasi sida u dhacday iyo wixii sababay inay isdeldelaan aynu daawana, kadibna isku soo noqon.
11-kan qof waxa ay kasoo jeedaan hal qoys, waxaynay kala yihiin lix dumara iyo shan raga. Reerkan ayaa aaminsan diinta Hinduuska. Diinta Hinduuska dadka aaminsan ayaa sanadkiiba hal mar isdaldala. Sida aad wada arkaysaan, dhammaantood way isdaldaleen iyagoo isticmaalaya maryo ay jarjareen oo ay iskaga xidhaan qoorta. Dhacdadan ayaa ah mid soo jiidatay indhaha caalamka, in badanna lagu hadalhayay baraha bulshada.
Daawadayaal, waxay ahayd geeri aada u naxdin badan. Reerkaas 21-ka, 11-ka qofka ee hal mar isdeldelay, islamarkaasna caadiyan dhaqan ah in reerku hal mar isdeldelo, iyagoo aaminsan sanadkiiba inuu reer ka baxo dalka Hindiya, siiba diinta loo yaqaano Hinduuga. Daawadayaal, aan soo qabto dalka Imaaraadka Carabta. Markaynu Soomaali nahay, inta badan waxaa dhacda siigo, islamarkaasna xilligaa u naqaano waa xilliga jiilaalka. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta waxaa ka dhacday siigo aada u badan, islamarkaasna dadka badankooda ku kaliftay bukaano iyo in ay dheefshiida mareenada oo kale ay maxay heeday xanuunaan, oo in badan dad badan dhakhaatiirta loo geeyo, islamarkaasna ay buuxsantay Imaaraadka Carabta dhakhaatiirteedu. Bal warbixintaas cajiibka, aadka u cajiibka badan, islamarkaasna baraha bulshada caalamka indhaha soo jiidatay, aynu wada daawana, kadibna aynu isku soo noqono.
Khubarada caafimaadka oo ka tirsan Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in boodhka iyo cimilada cufan ay keentay in 20% ay kordhisay dadka cisbitaalada tegaya ee ka cabanaya xasaasiyadda iyo neefmareenada. Waxay ahayd toddobaad dhas badan ay ka jirtay. Boodhka iyo dhaska hawada ayaa dad badan ku keentay inay yimaadaan cisbitaalada sababtoo ah xasaasiyad ay ka qaadeen, gaar ahaana shaqaalaha wakhtiga badan ku qaata dibadda ama guryaha dibadooda. Siday sheegtay Doctoreysa Lucia John oo ah khabiir ka tirsan cisbitaalka Universal. Doctoreysada ayaa sheegtay in aragtay 12 bukaan oo xasaasiyad haysatan iyo intii Imaaraadka Carabta xaalada cimiladu ay noqotay mid adag. The National Center of Meteorology ayaa ku dhawaaqay in cimilada adag ay dhammaan doonto ilaa maalinta Khamiista, oo cimilada kululina ay gaari doonto 49 centigrade. Qeybo kamid a dalka cufnaantu ay gaari doonto inta u dhexaysa 55 ilaa 75% dhulka. Dhakhaatiirta ayaa ku taliyay inay dadku guryaha joogaan oo ay ka fogaadaan inay wakhti badan ku qaataan dibadda intay cimilada adagi jirto. Sidoo kale waxaa lagu dhiirigelinayaa dadku inay afka iyo sanka maro ku xidhaan marka ay dibadda u baxayaan, gaar ahaana shaqaalaha wakhtiga badan ku qaata dibadda, gaar ahaana kuwa dhismaha. Dadka waaweyn, dumarka xaamilada ah iyo caruurta yaryar ayay khatar gaar ah kusii leedahay cimilada hawadu ayay khatar gaara kusii leedahay cimilada hawada dhasaysan. Dadka waaweyn, dumarka xaamilada iyo caruurta yaryar ayay khatar gaara Dadka waaweyn, dumarka xaamilada iyo caruurta yaryar ayay khatar gaar ah kusii leedahay cimilada hawada dhasaysan. Waxaana waqtigan kordhay dad ka badan waxaana waqtigan kordhay dad ka badan ee hargabku ku dhaco.
Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waynu jecleen inay sii wada joogna, balse wakhtiga awgeed oo noo saamixi waayey. Intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena toddobaadka iyo baraha bulshada. Intaanan ka bixin, aanu mahad celiyo dhakanka marada ee aan la-aanteen hawada ku kulaneen, waa Sakariye Cabdi Bare. Waa editorkii hagaajintii iyo farsamaynta barnaamijkan aadka u qurux badan waa Injineer Isiraaji. Waa anigoo Nimco Jamaal Maxamed. Inta toddobaadkan toddobaadka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Internet adigoonu jabin, Snapchatkana u goyn, ardaaga WhatsAppka iyo YouTube wilduufino, Facebook haw noqonadoon, Facebook haw noqonadoon, Facebook haw noqonadoon, Facebook haw noqonadoon.
YouTube-ka ha gelin Snapchat, Facebooka.
Internet adigoonu jabin, Snapchatkana u goyn, ardaaga WhatsAppka iyo YouTube wilduufino, Facebook haw noqonadoon, Facebook haw noqonadoon, Facebook haw noqonadoon, Facebook haw noqonadoon.
YouTube-ka ha gelin Snapchat, Facebooka